صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa kulankii 14aad ee taariikh nololeedkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Casharkan waxaynu kaga hadlaynaa dagaalka la yidhaha qaswatu Beder, Beder alkubraa, dagaalkii Beder. Waxaynu deriskii hore ku soo sheegnay oo aynu ka soo warannay sidii muslimiinta loogu fasaxay markay Madiine yimaadeen inay wax iska celiyaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waa tii Ilaahi subxaana wa tacaala u fasaxay kuwa dagaalka kula jira inay iska waabiyaan oo ay iska celiyaan. Dagaalka Beder la yidhaahdo wuxuu dhacay sanadii labaad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan. Waa dagaal taariikhda galay, waa dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu foolka fool ay u dagaalamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dagaal Qur'aanka lagaga warramay: walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkii Beder ayuu idiin hiiliyey oo nasri iyo gargaar uu idin siiyey, wa antum adilla, idinka oo kooban oo tabar yar oo taag daran, xagga tiradana ku taag daran, xagga qalabka milatari iyo aaladda ciidankana ku taag daran. Marka taas weeyi. Beder wuxuu ahaa ceelbiyood Koonfur Galbeed kaga beegnaa magaalada Madiina. Marka dagaalka Beder la yidhaahdo oo u baahan in dee aad muxaadaraad badan laga qabto, si yaroo kooban ayuun baynu u sheegi asbaabta uu ka dhashay iyo raadka uu ka tegey. Labadaa jaanib ayaynu ku koobnaan doonaa haddii Alle, maxaa yeelay dagaalka Beder maaha mid 20 mirir lagu koobi karo. Waxaynu deriskii hore ku soo sheegnay qaswatu Cushayra, duulaankii Cushayra ee rasuulku uu baxay ee uu 150-ka saxaabi ee muhaajiriinta uu kaxaystay. Duulaankaasi wuxuu ku duulay qaafilo iyo safar reer Maka ay lahaayeen oo Shaam u socday. Safarkaasi waa kuwii galbaday, rasuulka iyo saxaabaduna ay iska soo noqdeen. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu la socday dhaqdhaqaaqa safarkaasi. Marka safarkaasi ugu dambayn rasuulku markasta ciidan iyo wardoon buu diraayey ka war doona safarkaasi goorta uu soo wajahan yahay. Wuxuu ahaa safar ballaadhan oo ilaa 1000 awr oo raran oo alaab ganacsiya reer Maka u sida. Marka bocosharo kala gedisanna wuu sidaa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in safarkaasi uu soo noqday, wuu u diyaar garoobay saxaabadana in la baxo ayuu faray isagoon ku adkaynin.
Marka ciidan aan badnayn oo ilaa 300 iyo dhowr iyo tobana, 313, 314, meelahaasaa lagu qiyaasay, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la baxay. Ciidankaasi 83 ka mid ah muhaajiriin bay ahaayeen, ilaa 230-ka kalena ansaar bay ahaayeen, weliba u badan reer Khasraj oo ahaa beel weyn oo Madiine deganayd. Ninka Abu Sufyaan la yidhaahdo ayaa wuxuu hogaaminayey safarka reer Maka. Markii uu ogaaday dhaqdhaqaaqa ka socda Madiina, ayuu wuxuu diray war degdeg ah. Nin Damdama bin Camar la yidhaahdo ayuu diray, waxaanu u cararay magaalada Maka isagoo leh: "Soo gaadha, soo gaadha, safarkiinnii waa la qabsanayaaye soo gaadha, khatar buu ku jiraaye soo gaadha." Reer Maka si safarkaa ay ugu hiiliyaan ayay u soo baxeen. Rasuulka iyo saxaabadiisuna inay safarkaa cunaqabateeyaan ayay u soo baxeen. Waxaa aynu soo sheegnay 300 iyo dhowr iyo toban inay asxaabtu ahaayeen, weliba qalabka ay sitaanna ay aada u kooban yihiin, hubka ay wataanna ay aada u yar yahay marka loo eego hubka ay ku soo dagaal galeen reer Maka. Ninka layaa Abu Sufyaan waddadii caanka ahayd ee ceelka Beder maraysay intuu iskaga leexday ayuu waddo fog maray, sidii rasuulkuba maalintuu soo hijiroonayey uu waddadii caanka ahayd uga leexday. Abu Sufyaan markuu ogaaday inuu badbaaday, war dambe ayuu ku celiyey reer tolkii iyo reer Maka, isaga oo sheegaya inay soo badbaadeen. Sidaa awgeed wuxuu ka codsaday inay ciidanku iska laabto, laakiin odayaashii ciidankaa watay oo Abujahal uu kow ka yahay inay noqdaan way diideen. Waxaanay yidhaahdeen: "Wallaahi inaanaan noqonaynin ilaa aanu ceelka Beder soo taabanno, halkaa geela ku qalanno, khamrada ku cabno, ku ciyaarno, habluhu noogu heesaan, Carabi ay ogaato inaanu Quraysh nahay." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ku tilmaamay xaaladooda inay yihiin badaran wa ri'aa'a annaas, badaran wa ri'aa'a annaas, kibir iyo istustus inay ku soo baxeen ayaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Waxay taariikhdu leedahay 1300 bay Maka kaga soo baxeen, laakiin 300 oo ka mid ah nimanka reer Beni Suhre la yidhaahdo oo rasuulka reer abtigiiya ayaa markii la yidhi safarkii naguu badbaaday way iska laabteen. "War balaaya inama wadee, ina soo celiya," bay yidhahdeen. Odayaashii kale ayaa diiday. 300 ciidan lagu qiyaasay baa iska noqday. Ciidan ilaa 1000 ku qiyaasan ayaa ceelka Beder yimid. Marka halkaasi ayaa waxaa ka dhacay dagaalkan la yidhaha Beder ama qaswatu Beder. Marka waxaan soo sheegnay in dagaalka Beder waxyaalo badan oo laga sheegaa inuu jiro, laakiin si kooban un ay tahay inaynu u soo bandhigno. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray asxaabtii rasuulka oo ugu yaraan saddex jeer lagu soo libinlaabmaayo iyo nimankii gaalada ahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu Qur-aanka ugaga sheekeeyo, waynu arki doonaa. Laakiin waxa waagaa dhaqan ahayd markay laba col isu yimaadaan waxaa la samayn jiray waxa la mubaarasa, waa isu soo saar. Ciidankaasina wuxuu soo saarayaa nindoorkiisa, ciidanka kalena nindoorkiisa ayuu soo saarayaa. Reer Maka xaggooda waxaa ka soo baxay Saddex nin oo isku qoysa oo la yidhaahdo muxuu ahaa Shayba binu Rabiica iyo walaalkii Cutba binu Rabiica iyo wiil la yidhahdo Alwaliid binu Cutba. Saddexdaasi ayaa soo baxay. Saddexdaasi waa isku qoys, waa laba nin oo walaala ah iyo wiil ay dhaleen. Waxaa u baxay koox ansaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saddex dhallinyaro ah ayaa baxay. Reer Maka waxay yidhahdeen: man ilqowm, waryaa tihiin? Waxay yidhaahdeen: shabaabun min Ansaar, dhalinyaro reer ansaara ayaanu doonaynaa. Waxay yidhaahdeen: ansaarey, idinka idinma, reer Madiinow idinma doonayno, akufaa'ana akufaa'ana, ragga noo dhigma ee ilmaadeeradayada ah, raggaasi ha noo soo baxeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu saaray saddex nin oo qoyskiisa ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddii wax la dabaqaayo qoyskiisa ayuu ku dabaqi jiray, haddii wax la qaadanayana qoyskiisa u dambaysiin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: qum yaa Xamsa, Xamsow kac buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xamse ayaa kacay. Qum yaa Caliy, Cali binu Abi Taalib ayaa kacay. Qum yaa Cubayda binu Xaaris binu Cabdilmudalib. Saddex ninoo isku qoysa ayaa baxay oo rasuulka qoyskiisiiya. Taasi waxay keentay in ugu dambayntii saddexdii nin ee reer Maka ee isku qoyska ah ay dhintaan, oo ah Shayba binu Rabiica iyo Cutba binu Rabiica iyo Alwaliid binu Cutba. Saddexdii saxaabina midna wuu dhaawacmay, labana way badbaadeen. Intaa wixii ka dambeysay dagaal foolka foola ayaa ka dhacay ceelka Beder. Rasuulkuna ilaa habeennimadii ilaa maalintii Ilaahay buu aada u baryaayey in Ilaahay uu kooxdaa inuu quweeyo. Wuxuu rasuulku qaatay ciid, wujuuhdooda ayuu ku saydhay. Waata Ilaahay: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Wamaa ramayta id ramayta, nebi Allow, markii aada wax saydhisay awooddaada kumay gaadhin reer Make, awoodda Ilaahay ayay ku gaadheen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka waxaa loo sheegay inuu u gargaarayo: yaa ayuha nabiyu xasbuka allaahu waman itabacaka min almu'miniin. Ilaah baa kugu filan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dagaal aad iyo aad adag baa ka dhacay. Ilaahay dagaalka malaa'ig buu soo geliyey. Waxay taariikhdu leedahay waa dagaalka keliya ee ay malaa'igi ka dagaalantay intaynu siirada ku hayno. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Ilaahay malaa'ig buu soo diray, malaa'ig ba Alla ku xoojiyey, dagaalkay kala qayb galeen. Muslimiintana gargaar bay u ahayd, gaaladana rucub iyo argagixiso iyo argagaxgelin bay u ahayd. Markaa dagaalkaasi dagaal la kala calaf qaaday ayuu noqday. Dagaalkaasi ugu dambayntii guushu waxay ku raacday ciidankii islaamka ee rasuulku uu hogaaminayey. Waa dagaalkii koowaad ee foolka foola ee iskeensii ah oo qabaxda seeftu ay yeedho iyo jugta waranku. Ugu dambayntiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha wuxuu siiyey rasuulka iyo saxaabada. In tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gumadahoodii buu sugay, nasri casiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxay taariikhdu leedahay ilaa 70 nin doorkoodii, haldoorkoodii 70 Abujahal ku jiro oo ninkii hogaaminayey Ayaa gegadii la dhigay oo dhintay. 70 kalena maxaabiis ahaan ayaa loo qabsaday. 140 nin ayaa wax dhintay iyo wax la qafaashay noqday. Guul aada iyo aada u weyn ayay muslimiintu halkaa ka gaadheen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul weyn buu siiyey. Dhowr iyo toban saxaabi baa maalintaa shahiiday, ilaa 14 bay taariikhdu sheegtaa. Lixii ay muhaajiriin yihiin, sideedna ay ansaar yihiin. Marka dagaalka Beder wuxuu ka tegey haybad weyn, wuxuu ka tegey magac weyn in muslimiintu ay yeeshaan. Maxaa yeelay beelweyntii reer Quraysheed ee badaran wa ri'aa annaas u soo baxay kibir iyo isla weyni iyo istustus ayaa iyaga oo dhuudhuumanaya magaalada Maka dib ugu noqday. Walaalayaal, ciidankaasi qaniimo ayay meesha ka heleen. Markii dagaalku dhammaaday, laba arrimood baan jecelahay inaynu sheegno. Waxoogaa muslimiintu qaniimadii waa isku khilkhilaafeen, bila aadmi waa bila aadmi uun. Waxoogaa khilaafa ayaa ka yimid. Waata Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suuratu Alanfaal aayadda koowaad uu kaga hadlay: yas'aluunaka can alanfaal, qaniimada ayay ku weydiinayaa xaq u leh yaa qaybin. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi warasuuli faataquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qaybintiisa rasuulka ayaa loo gacan geliyey. Afar meelood, shan meelood markii loo qeybiyey, afar ciidankii baa la siiyey, meella rasuulka ayaa gacanta loo geliyey oo dad gaara ayaa la siiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaray maalintaa rasuulka iyo saxaabada. Markaa taas waa qodob aan jecelahay inaan in yar ka nidhaahno. Waxoogaa khilaafa ayaa ka dhacay qaniimadii. Waxaa kaloo hadal ka yimid asraa Beder, maxaa laga yeelayaa 70kii lasoo qafaashay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida caadadiisu ay ahayd, wixii aan Qur'aan ku soo deginee u baahan in laga wada tashado asxaabta ayuu talagelin jiray. Asxaabtii wuxuu yidhi: maxaynu ka yeelnaa? Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, kuwani waa acdaadii Ilaahay, sibiil seefta aan marino. Abubakar oo ahaa nin aada u naxariis badan: yaa rasuul Allaahi, waxaan rajaynaynaa kuwan dhabaradooda qaar islaamka u gargaara in Alla ka soo saaree, aan fidyo iyo adduunyo ka qaadanno. Marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam fidyo ayay ka qaateen. Qaar fara badan fidyaa laga qaatay, qaar rasuulku wuu iska cafiyey, qaar waxaa la faray in haddii ay karaaniyiin yihiin inay muslimiinta caruurtooda wax baraan. Marka isku xukun laguma wada qaadin. Marka dagaalka Beder oo dhacay bishii Ramadaan ee sanadkii labaad guul iyo raynrayn bay u ahayd. Sanadkaasi ciiddii Shawaal oo maalmo kooban kadib dagaalkii Beder, maalmo kooban kadib markii ugu horreysay saxaabadu ay ciidaan soo gashay, sanadkaa ciidda Shawaal waxay u ahayd laba ciidood oo isbarkan, ciidan soonfureed iyo ciidda guushii dagaalkii Beder. Bal rayraynta iyo haybadda uu ka tegey dagaalka Beder, intaa wixii ka dambeeya dhacdooyinka iyo taariikhdu dhinaca isu qoraan waa inoo daris dambe haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم.